Xildhibaan Xasan Caseyr Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo ayaa ka hadlay hadallo dhowaan ka soo yeedhay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland, Farxaan Aadan Heybe. Gudoomiyaha oo madaxa xaflada ka soo jeediyey hadallo uu ku dooyo gobolka Saraar iyo weliba guddoomiyeyaasha loo soo magacaabo gobolka Saraar, waxaana uu xildhibaan Xasan Caseyr Yuusuf uu fariin u diray madaxweynaha Somaliland, Muuse Biixi Cabdi.
Aniga oo xildhibaan Xasan Caseyr Yuusuf oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Caynabo, hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha hayadda shaqaalaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo madal lagu casumay barasaabka cusub ee gobolka Gabiley oo la isugu yimi oo uu ka soo qayb galay guddoomiyaha hayadda shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo casumaad ahayd, taasuu hadallo ka jeediyey deelqaaf ku ah qaranka iyo gobolka Saraarba. Madaxweyne, guddoomiyaha hayadda shaqaalaha waad garanaysaa, waa nin mas-uul qaran ah. Mas-uul qaranna waxaa lagu yaqaanaa dee kalsooni iyo madax iyo mas-uuliyad baa lagu doortaa. Madaxweyne, guddoomiyaha hayadda shaqaaluhu wuxuu meel kaga dhacay qarankiibuu meel kaga dhacay, gobolkii Saraar buu meel kaga dhacay. Wuxuu soo jeediyey hadallo aan munaasib ku ahayn gobolka. Hadalladii la isweydaarsanayey, hadalladiisi waa ku jiraan dee YouTube ku jiraan. Wuxuu ku sheegay gobolka Saraar meel jeela oo labadegaana, gabood buu ku sheegay, gabood wax kale kuma garatid. Wixii guddoomiyey waan ka aad baan kuu soo dhaweynayaa buu yidhi. Waan ka xumahay qaar meel basaabada kuwa qaar la geeyey gobolka Saraar oo kale, meelo kasii fogfog baa jira buu yidhi. Gobollada waxay u muuqataa gobolka Saraar iyo gobollada bariga o dhan meel kaga dhacay, waana arrin deelqaaf ku ah gobolka Saraar. Anigoo xildhibaan golaha deegaanka ah oo matalaya shacabkii gobolka Saraar, madaxweyne, arrintaas waa arrin dul aan la qaadan karin, waa mas-uuliyad daraa ku jirta. Dee waxa weeye guddoomiyaha hayadda shaqaaluhu wuxuu anshax mariyaa qof shaqaale ah oo shaqaalaha oo hayad wasaarad ka shaqeeya buu yahay, anshax marin shaqadii u yeeri. Madaxweyne, adiga soo adaa soo magacaabay guddoomiyaha. Waxaanu leenahay gudoomiye madaxweyne, anshax mariddu xaqa u leeyahay dee mari, waayo meelka dhac buu sameeyey gobol dhan oo gobolkana waad garanaysaa, waa gobolkii Saraar ee codka ugu ballaaran ee bariga ama gobollada Somaliland codkii ugu badnaa Kulmiya ka helay buu ahaa, waana gobollada ugu ballaaran Somaliland. Markaa madaxweyne, waxaanu leenahay arrintaas arrin aanu qaadan karno ma aha. Waxaanu leenahay waajibka uu leeyahay ninkaasu guddoomiyahaasu mari. Haddaan lagu geyn guddoomiye, Ilaahay ugu mahadnaq. Haddaan lagu geyn Saraar lagu geyn buu yidhi. Haddaan lagu geyn Saraar, Ilaahay ugu mahadnaq. Wuxuu ku sheegay madaxweyne gobolkaygii aanu codka intaa le ka soo saaray ee madaxweynihii kii hore ku dooranay ee adiga kugu dooranay, wuxuu ku sheegay jeel buu ku sheegay. Markaa waxaanu ka xunnahay arrintaa, waanu ka xunnahay, aad iyo aad baanu uga xunnahay. Barasaabkana loo soo bedelay waxaanu leenahay soo dhawow, welcome, kusoo dhawow gobolka Saraar, degmada Caynaba kusoo dhawow. Waanu hambalyaanu ku leenahay, waa ku soo dhaweynaynaa. Guddoomiyihii horena waa sii sagootaynaa.
Sidoo kale Salebaan Salaad Beerdhi oo ka mid ah haldoorka ee waxgaradka gobolka Saraar ayaa sheegay inuu ka xun yahay hadalka ka soo yeedhay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, waxaana madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu anshax mariyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Farxaan Aadan Haybe.
Waxaanu aad iyo aad iyo aad u cambaaraynaynaa hadalkaa ka soo yeedhay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Farxaan Aadan Haybe. Waa hadal aad iyo aad noo damqay oo aanu uga xumaanay, waayo gobolka Saraar waxuu ka mid yahay dee Somaliland, waana meelaha ugu habboon ee ugu magaranaysaa codka badan uu ka helay madaxweynaha Somaliland imka talada haya. Waxaanu leenahay madaxweyne, hadalkaasi ma aha hadal mas-uul ku hadlo, waa hadal aad iyo aad iyo aad aanu u cambaaraynayno. Waxaanu leenahay tallaabo sharaf faahsan madaxweyne ka qaad hadalkaa uu ku hadlay ninkaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Farxaan Aadan Haybe. Waxaan kaloo ku darayaa barasaabkii hore eena laga bedelay waan sii sagoteyna, ka cusub ee gobolkan madaxweyne u soo igmadayna aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa haddaanu nahay bulshada gobolka Saraar.
Salebaan Cilmi Siciid Salebaan Kiiko, wararka Ariel TV, Caynaba.